Cayna ma rabo, beenna ma rabo, sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle Washington ay ahayd. Intaan hadalka horta idin gelin, kelmadaan ka hormarsana. Qof kasta oo Habar Gidira ama Hawiye ah ama Saleebaana ee shaki ku jiro, shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow, inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo, qofka shaki ka qaba waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude, aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara, soo baara. Markaad soo baartaan dhibka u geystay, suu u galay, kadib ninka saacada reer Jalaf sida u xaliyey maamada, soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofku uu yahay. Okay, Seattle Washington deganid, Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay, ay casuuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciida ka tegey, isaga tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif markii ku socotay maxkamadda, ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feeds the Future iyo lagu jaajuusay. Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursada rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobay boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday ida iyo inay ida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay u ogyahan sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan, isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abeesguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhexadayso, maa la shaqaysto, bababa rugtamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso. Waay waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waa tafiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay ay ka bixiyso marka dambe ay soo duubayso waay Abaalaabe sugan xusiyo fiir waatan. Ani xaba iga baxaan, hal xaba iga baxaan.
Ayadaa inay kala celcelinaysa. Waxay tiri 2 sano ka hor aa warkaan la sheegaya way kuga cadaynaysa sababagaan maalintii maxay garyaqaan wiilkii jareerka magaciisa loo bixinayay shalmaantaanay ahayd February bishii hadda dhalata, bishii labaaday ahayd, markii shaatiga Jaleelow mu ahamse Jaleelow lagu caynayay yaa bishii February ay ahayd. Ma fahantay? 2 sano ka hor maysa ahayn. Ma fahmaysaan? Nacalaa hooyadin ku yaale. Waa jabteen, waa jabteen, bartani laga xoreeyay. Waryaa qolka fiiri, Daahir keliya ma ahan qolalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba Meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusubta hor sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani like yar dhacaysaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Habargidir waxaa joogta intaas oo wiil ah Hawiyaha joogto, xataa mayal adag maal dhahaa, wiilka mayal adag ee cayr ah qolkiisa furnaa waa la tegi karay. Adinkaa qolal soo fura karteen. Kii adiga walaalkaa ku fuushiiyey, gawaadkii adiga walaashaa kuu geeyey, ninkii adiga kaa gaday, ninka codkaaga kuu astur waayey, ninka codka haddii uu ninka Daarood uu rabay inaa adiga sharaf ah ka aglada milyun, codkaaga muus shidan ina adeer. Ma fahantay? Ha ifalanqayn inaad tiraahdo oo ninkii codkaaga first fall qolkii laga shida aad tagto. Maxaa u tegi weysa qolka wiilasha cayr? Maxaa adiga u soo furan weyday?
Okay.
Okay, fiiri wuxuu sameeyaa kuu sheegaya. Luuqu codka markii lasoo qarxiyo luuqu iisoo galay. Fiiri ah, qoraaluu soo qoray. Wuxuu dhahay
Horta
Xooga way xanaaqsan tahay, waa u dejinayna. Okaade, way xanaaqsan tahay.
Wallahi, wallahi, wallahi billahi tala ma xanaaqsani. Luuqu iisoo galay, bal muuska fiiri, muuska aamuso. Xataa codka wuu soo daayay soo maaha? Codkii waa fiiriya kaartada la dheelay. Aniga waa fahansanahay. Aniga codka haddii lasoo daayo iyo codadka kaleetuu haayo, I don't care. Dad walaala oo WhatsApp ku wada shiraaya, dadka WhatsAppka wax kastaa laisku dhigi karaa, waa la iscay karaa, waa la is aflagaadeey karaa. Anaga dhexeysaa because dadka isla dhashto, isku hooyada isku aabaha, maalin alla keena isdagaal, it's not a big deal, moogtahay. Laakiin intuu asiga wux maanta wuxuu sheeganayaa Saleebaan iyo qadiyad iyo wuxuu sheeganaya qadiyadda uu leeyahay maxay tahay? Nin walaashiisa at least ninka ragga nin kale ha iska celiyo. Aniga asoo aniga wuu ogyahay, ani Saleebaan ani maanta intaa meel usoo fadhiisto lama gogoosanayo, laakiin nin kaleeto ani waa iska celi karaa. Nimankaa kaleeto maanta wada ooynayo, qolalka soo furtayoo reer dhan oo ani iga mudaharaada iga wada ooynayo, dee anaa ku kalifay ina because lacagteeda ciishay, lacagteeda ciishay iyo Saleebaan meesha uga taaganaya because GB ay wada noqdeen, moogtahay. Anaana ka dhigi GB, laakiin ninkii dhan oo Saleebaannimada sheeganayo hadda ani waxaa la yaabay kaar victim uu xoqanayo. Wuxuu ku leeyahay ha anaga gaabanaa milyuun. Gaabanaha sheegaysid maxay tahay? Huus gaabane gaabanaha sheegaysid maxay tahay? Aniga magacayga milyuun aa la dhahaa. Ani Saleebaan aa ku fadhiyaa, Saleebaannimadaasaan ku dhimanaya. Qof kastoo Saleebaana madaxaasu ii saaraya. Intaa qol isku soo xirtiin afartiina qof oo ciilan oo gaabana gaabana iyo qadiid intaa ninka dhaqdiin, ninkaa ma dhaqmaayo. Ninkaa Saleebaan dhexdiisa wuu ka dhex takooran yahay, xataa kuu sheegaya Saleebaan meel walba uu joogo.
Okay, Malyuun miya maqlay marka? Aan miya maqlay inaad
Safiyo Sufwaan, Saleebaan wuu ka dhex
Malyuun miya maqlay dee? Malyuun miya maqlay?
Candana sida caadiga candana mataqaanaa? Fiiri.
Malyuun.
Candana dhegeyso, aniga candana anaa ku filan, anaa soo ciilay, lacagteedaa kusoo ciilay, afkaygaa kusoo ciilay. Hadeertaa qoluu ku xiran yahay habeenii maalin inuu iga ooyo anaa ku kalifay inuu aniga codkayga lacag ku bixiyo. Dee way ii gaartay landheeranimo.
Okay, Malyuun miya maqlay inaadeer marka?
Waan ku maqlayaa.
Gabar walaashay aan jeclahaa tahay, boqoradeedaa tahay, intaas inaad eray igu xushmay, intaas ku ekay, ma garat? Hadal kalena Malyuun ha hadlin halkan tahay boqoradeeda ay aada u mahadsan tahay. Marka waxaan rajeyn doonaa ku soco mataqaana Axmed Safwaano.
Marka ii sheeg gabadha walaashay maaragtay waa xanaaqsantahay, waa gabar walaashay waa xanaaqsan waaye. Xaqay u leedahay. Kolley ragga soo dirayana waa fahmi karaa, waa rag ilma adeeraday le waay. Wax weyn ilama ahayo maaragtay gabadha maaragtay waa qof dumara waay. Kolley emotionkeeda ha kacsanaado, siday rabta ani ha ii caayso, ha u dhiiqaysato, laakiin walaashay waxaa iskaga qaldan laba waxyaalood iskaga qaldan. Daahir Calasow wuxuu falanqaynayey markaa aniga WhatsApp kugu soo sheergareynayey, wuxuu falanqaynayey wuxuu Muxsin oo ka hadlayo falanqaynayay Daahir Calasow. Arrinkan qolka Muxsin oo kow oo ka soo baxay ma beentaya walaalay? Ii sheeg, ii jawaab. Yuusuf Shidani iyo walaalaha halkaa joogo, waa been idhaha haddee been tahay.
War been maahane, siidaas ah waa saxantaas ah.
Waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Muxsin. Marka Muxsin anaa u geeyey miya? Marka waay candhana anaa u geeyey miya? Waxay leedahay candha anaa ciilay, candha anaa saan yeelay. Waa sax, candha waa qof dumar waay. Ragga dhexdiisa 75 ooga xisaabsan yahay. Nin ragga ma ahan, ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa u dhexeeya candha. Nin iyo naag dhexdooda waaye candha. Gabadha xaqay u leedahay inay aragtaay candha iska celiso ee la tartanto ma aragtaa gabar laan dheeraa walaashay oo boqorada fahmaysaa. Laakiin anigu ka Axmed Safwaan ahaan ragga walaashay saas uga qaylisiinayo caddeyntooda waxaa iga sugtaan 24 hours.
Ha, reference caddeena meeshaan la iska rabaa maanta.
Ha, waa soo dhamaatay, waxaa dhan waa lasoo afjaraa, way soo goraanuday, meel fiican ay hadda taagan tahay, meel fiican ee hadda taagan tahay, positionka meeshii la rabay oo qurxooneyd ay hadda taagan tahay. Wow, marka hawshaa saasay ku eg tahay. Halkaasaa ma aragtaa ani aan ku gebangabaysanayaa gabadha walaashay waxaa su-aasha.
Maya, Axmed Safaanow.
Amsufaan inaad kula hadlaan rabaa, Yusuf, Yusuf.
No, yolbaar, yolbaar, yolbaar.
Hal su'aalaa weydiinaa bis.
No, su'aal.
Haye, ka lex, yolbaar xaq uu leeyahay, yolbaar xaq uu leeyahay, weydiiye.